Shaqaysanayso, la hadlayso oo kuu aragiyo tale, ama dee maaragta waxyaalo badan oo tale aad ka samaysid, ama aa asaga caysid, ama aa la dhaqmi weydid oo tale, ama dee maaragta isbedel kale oo taa arto haa. Laakiin naftaada wixii hormarinayo, haddaa shaqaysanayso ama wax baranayso ama guriga daga aa leedahay, dee uma maleynayo inuu taa hor istaagayo, inuu ku farxo oo ku dhaho tale, "Maasha Allah, wax fiicanaa sameynaysaa, hore u soco," oo ku dhahaya, ma fahamte? Laakiin waxaas waa waxa adi naftaada ku horumarinaysid. Asi ma diidayo dee, because wuu rabiyaa, naagtiisa tahay, saaxiibtiisa tahay, wuu rabaa inaa horumarto, ma fahamte? Because haddaa horumarto, asaga waaba ta maarmaysaaba. Wax isii darab ii qabo maanta haddii oo shaqaysanin ninta, waxaa dhehaysaa maana shopping u baahanahay, waxaa u baahanahay. Laakiin beri haddaa naad shaqaysanaysa aad tahay, meel si soo saarto, adiga asaga waa ta maarmaysaa dee, because inaa wax ku darsato maahane, asaga ma dhibaysid, wax siisii ma dhehaysid. Marka wuu rabiyaaba inaa horumar samayso, wuu rabaaba, soo moodid?
Sax walaalo.
Ah, ma garato?
Ninka wanaagsan saasaa lagu gartaa walaalo. Dadkaana dad ninaga xun waaye. Haddaad yacni dadka u jawaabinba oo ka aamustidba, ka waran dadka qaraarka wada hayo?
Hadda naagaa iisoo turtay, fiir abaay, naagaa iisoo turtay. Naagta marta systemta aniga aan ka hadlaayo maba i fahmaysaba. Waxaan ku dhahaa, abaayo, ani martii hore waa gudnaayaan ku dhahay. Hadda Jarmal martaa imaaday, dareemihii dee waa gudniintii waa iska qalay, qaliina isku sameeyey. Ninba hadda ninkayga waxyaalo badan baa iga tanaasulaa. Haddaa isku dhacna xataa waa la heshiiyaa, jeceel waa jeclaada. Haddaa isdagaalno aan waayana, emotional baa noqdaa. Nimantii hore saas muku ahayn. Ninka anigaaba asaga aasta buri jiray, oo haddaan uu iga tagana emotional ma naqan jirin, yacni ma dadanayn jirin aan ku dhaha. Moogtaha inay ifahantaa la rabay. Waxayba iska soo jartaba, "No, no, no, qofaad dareen lahayn male, naagaha taleba dareen way leeyihiin. Teeda tale adiga dhaqanka hadda aad la timid oo nintan aad ku dhedhegayso dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, waa dhaqanka cadaanta iyo dadka Yurubiyaanta ay qaataan." Baq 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 baq, tawar filin meesha xun eeba wax ta fiirisa, tawaran.
Abay, naagtaas waa dhaqan xunta, ayada bilaanina waxaan ku idhaahday nin la'aana.
Jealous waaye dee, jealous waaye. Waxay diiday inay dhahdo iyo quri le ii weysay, inay tiraaho, "Haa walaahi, dareemahaadi way isbedeleen, hadayba saas tahay, isbedel sax waaye, isbedeshay, maasha Allah," inay dhahdayba ii quuri weydaba. Ta waran, waxay meel taleba fiirisaba, dhinac tale taadasha.
Walaal, gabdhaha ku fahmaya mataqaanaa adi? Waxaa ku fahmaya sidayda camal gabadhii oo nin uu qabo iyo gabdhaha yaryar oo mataqaanaa aanan nimanka weli guursanin oo iyagana dee wax walba fahansan oo reer magaalka ah. Laakiin habruhu, habraha mataqaanaa daalan oo waxaan ku iri bilaaninka ah oo waxaan ku iri iyaga laftigooda hadday wiil yar ay arkaan ilaa Afrika u imaanaya, naagahaas baa maxaa la dhahaa kaa masayrsan oo jealous kugu ah walaalo. Marka waa naagahaas camal.
Sax.
Naagahaasaa kaa xun marka.
Sax, naaga xun waa dheh.
Haa, naagahaas waay walaalo. Commentiga maxaa u xirtana? Qof mayaga ka xirtay?
Qalbi tumatay waxaa u xir, way soo caacaynayaan, ma tarate.
Qalbi, qalbi, wallaahi waa la waxaa ku yira waa la yasaa ayaga dhanba, ayagoo ku caynaya ba haddana kor looga baxaaba.
Sax.
Wallaahi way kaa xun yihiin qalbi, wallaahi, wallaahi istaahil. Gabar wanaagsan baa tahay, gabar raaliyaa baa tahay, gabar waxaan ku yiri jannada ninkeeda ku gelaysaa tahay, soo ma ogid?
Alla hooyo, maasha Allah.
Marka abbaay, gabar raaliyaa baa tahay, way kaa xun yihiin naagahan, ma ogola gabdhaha raalliyada ah.
Sax.
Gabdhaha maxaa la dhahaa ninkooda u adeeca ma ogola, laakiin nabigeena sal Allahu alay wasalam baa wuxuu dhahay nimankiina adeeca, soo maaha?
Haa.
Marka walaa way kaa xun yihiin dadkaana. Ha maxaa la dhahaa dadka wanaagsan un mesajadooda akhri, commentiyadooda akhri, laakiin dadka kale ha akhrinin walaalo.
Maya, ma akhrinayo.
Kor uga baxba hadda kadib, kor uga bax walaalo.
Maya, waan taga baxayaa walaa qalbi. Saasaas.
Gabar maasha Allah baa tahay, gabar waxaa tahay maxaa la dhahay aan la wada heli karin, ma fahanti?
Sax, haye.
Inta ku nacab inta ku jecel baa ka badan walaalo.
Haa wala, aad iyo aad, beentaa maa.
Gabdho badan oo ku jecel baa jira wallaahi ah.
Maasha Allah, aada umahadsantaa qalbiye, mahadsanid.
Adiga.
Waa mahadsantaa. Midda kale, shaashada iisoo qaraacaa dhahay muta waxaa uga xiray. Shaashada ii qaraacaan dhahay.
Ah.
Haddii laga xiro waxbuu qaraacayaan.
Walle hadda kadib ana waa inaan ka xiraa markaa la soo geliyo.
Ka xir, qaraaca ku dhe, intay ku qaraacaan 100 ku gaarsiiyana 50 u fur.
Ah, maasha Allah, adi 50-ka kusii dhowda. Guys, shaashada saaid u garaaca. Mida kale, walaashiin waaye gabadhan. Waxaan kuri waa gabar oo ninkeeda adeecaysa, waa gabar raaliya ah. Maxaa la dhahay, please, waxyaabaha xunxun aad soo qoraysaan joojiya, dad wanaagsan iska dhiga. Raggiina maseyrsa, dumar waa la gartaba, laakiin raggan maasijyada qaar soo qoraya, wallaahi waa maseyrsantihiin. Gabadhan waad heli la'dihiin, ma fahanteen? Ayadoo kalaa heli la'dihiin, waa ku duceysan jirteen marka hore, laakiin waa heli la'dihiin. Style markay single tahay waad rabtaan, laakiin markay guursato ma rabtaan, soo maaha? Ee wiil qurux badan heshay. Marka guys, maasijyada naga qurxiya. Gabadha walaashin waaye. Maxaa la dhahaa, lamaano qurux badan waaye, waa inaad soo dhaweysaan.
Dad xanuunsan waaye madhaweysaa.
Shalay anaga Walaa waynagu kacsana.
Tarabnaa. Ya.
Haa, khadka maa iga xumaaday, istaahile ani.
Hala cunug hataa dhalaana, xataa ninta mashquultiisa waa deynaa, soo maaha?
Haa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa baay inaa cunug qurux badan aad dhashaan, Ilaahay ubad idinkala siiyo. Ubadka moogta waa qaali. Labada qof oo isjecel markuu ubad ka dhexeeyana wax ka fiican ma jiro, walaalo.
Haa walaal.
Jacaylkii baa sii waayaya.
Adee hadda caruur waa dhashay?
Jacaylkii baa sii
Ilmahaada ma joogaan?
Haa, gabara hadda dhalay, 15 beri baa dhalanahayba.
Maskiin, sax.
Weli 40-kiyaa ku jira marka. Gabadhayda hadda 15 beri besay jirtaa.
Maskiin abaayoy. Ilmaha meela aragta habeentii sariirta markii la seexiyo way soo tactacayaan.
Hadda maxaa i soo jeedi walaa, dhafar baa ahay, indhihii baa i madoobaaday. Ilaa xalay dhanaa u soo jeeda. Horta ilmaha laftigooda mashquulkooday wataan, ma fahamti? Laakiin alxamdulilah walaal, waa waxaan la wada heli karin.
Ani cunug hadaa dhali lahaa maxaa sameyn lahaa mataqaanaa? Hadduu soo qayliyo, hadday soo qayliyo maaragtay, hadduu soo qayliyo oo anoo jiifa ay soo qayliyaan oo yariisna ay yihiin, ay yaryihiin, afta afta u dili lahaa intaas.
Shumin lahayd.
Haa, martaa hurdo qayladooda haddaa maqlo, intaas soo ximbaaraa, dhab soo siiyo, aa afta afta u dili lahaa, ma fahanta? Aftaa ta dhuuqi lahaa.
Abbaay, lama dhuuqo laakiin ilmaha.
Hee.
Aa, abbaay, wuu kaa xanuunsan karaa, maxaa la dhahaaye, wuu kaa caburi karaa. Ninkaa la dhuuqaa walaalo. Niman maxaa la dhahaa, ilmaha lama dhuuqo because shumis yariisa waa siin kartaa, dhabanada waa ka siin kartaa, but laakiin ilmaha ma fiicno, shumiska oo afka ah ma fiicno because waa ilmo yar oo aanan xamili karin waxyaabo badan, ma fahante? Qofkan ma xamili karo.
Hooyadiis baa ahay, maxaa neefteeda maxaa militariyo?
Ma xamili karo neeftaada walaa, naas baad u dhigaysaa, naaskoo kale waa u dhigi kartaa, ma fahante? Maxaa la dhahaye, sharoobo kale waa siin kartaa, waa maxaa la dhahaa, waa aamusin kartaa, aabihiisa dhabta u saari kartaa, wuu kula hayn karaa, laakiin afka inaa u gelisin, never, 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 because waa ilmo yiniisa, zaid uu u yaryahay. Ani hadda WhatsAppka iga soo wac, si u yaryahay fiiri, nuuna yiniisa waay.
Maya, afta ta dhuuqi lahaa makudheh mata wadihe afta jiqida afta dhuuqooda mana waxaa rabtaa adee faruuraha faruur aftiisa iyo afteyda inaan dhab isku siiya, saas ma ahan. Waxaa sameynaya keliya labadiisa bishin maaragta, bishimahaasaan ilmaha soo malahan bishimo yaryar.
Haa, yariis, haa.
Bishimaha yaraa saanta sii lahay bas, aad sii lahay bas. Maana dee afta muu dili lahayn because aftiisa maba ii talaayaba, waa ilmo yare.
Haa, marka bishmahaas xitaa inaad ka shumisid ma fiicno because hadda mataqaana daamanka marka laga shumiyo, hadda waxaan ku bartay gabadhayda, daamanka markaa ka shumiyo waxay noqonayaan guduud ay noqonayaan, ma fahantee?
Sax.
Marka ma u fiicno.
Sax.
Ma u fiicno badanaa. Waa jeclaan kartaa ilmahaagii waayo, waa shushumin kartaa, but laakiin xoogaa in laga yara way fiican tahay. Marka Ilaahay waxa ka hadda wiigaan mataqaana aad la joogtid, aad la joogtid rashka, Ilaahay waxa ka baryaa inaa uur yeelatid aa ku dhahay adoo walaca aan ku arko.
Abaaye, caadi waa, cunugaada waa shumin kartaa, ma tarata? Cunugtayga aniga hadaa shumiyo dee waxba ma dhibeyso, waa shumin karaa dee, no problem. Adi waxaa dhahda mata afta wax mata dhibee, caadi waaye, hooyadiisa abaa caloosheeda bata soo baxee maxaa?
Haa, calooshaaduu kasoo baxay, but laakiin abaayo ma garanayo wallaahi. Ani markaan hadda daamanka oo kale ka shumiyo, mataqaanaa, guduuday noqonayaan daamanka wallaahi ya.
Adi waa ku dhajisaa umaleynaa, tartiibaa looga shumiyaa.
Wallaahi tartiiba uga shumiyaa, zaid uma shumiyo. Marmarka qaar jacaylka u qabaa iga tira bata, moogtahay.
Aniga walaahi bilaahi talaahi, horta cunugtayga mustaqbalka xataa naasta waa ugu roonaa lahaa, waan shumi lahaa maaragtay, mar kasta waa u ququbeyn lahaa, inta waxaa u mari lahaa saliid macsaro, tareen baa u marin lahaa, maxaa la dhahayay dee, maasha Allah.
Ilaahay ku siiyo walaalo.
Teeda kale bustud iyo caano baa iskugu qasi lahaa.
Markay weynaadaan waaye.
Markuu dhowr 8 bilood, 7 bilood gaaro.
Haa, markaas miyaa?
Haa, 7 bilood, 8 bilood ilmaha markay gaaraan ee sanadku dhow yihiin waa lasii taraa bustud iyo caano, iltaaba usoo babaxayaba, ilta yaryar wax yar.
Alla, hadda ani cunugteeda waxaan sugi lahaa inay ii gaarto bil, xitaa inay ii gaarto sugi lahaa.
Ya, maxaa ladabaa?
Bil xitaa inay ii gaartaa sugi lahaa cunugteyda.
Ilaah tuma siinayo.
4 bilood.
Maxaa ii habaaraya? Musiibaad ugu dhacday. Hay habaarinaya.
Ha aqrinin.
Insha Allah.
Kommentiyada qaar ha aqrinin abaayo.
Waa Dhaafdee, waa ku celinaya qumayade.
Habaarka.
Waxay naayaa waxay soo qortay dadka kale ma soo qori waan toobaa waxay soo qortay Ilaahay tuma siiyo. Haya habaarnaa dhahadee, maxaa waa ta jawaabayaa sud, waa u jawaabayaa naa haya habaarin, Ilaahay adiga kuma siiyo, aftaadana Ilaah ku celiyo qumayo waa dhalayaa naayaa dibar dhalinyara ahaay habaarin qumayo iyo xuntee usnayaa waa dhalayaa, Ilaahay u siiyo ilmo yaro biibi eh. Weliba ilmo badan ma raba, labada cunug, haltoo cunug munido Ilaahay u siiyo insha Allah. Hay habaarin balaashay, waa cadaawad cadoowiin waa ade ma darat.
Walaal, dadkan dhan waa cadow, hadda iga seexata ka waran.
Ayata dhan, ayata dhan ma ahan dee, ayata dhan ma aha, waa hal naagaa soo qortay balaayada, ayata dhan maaha, waa hal naag.
Waa hal naagoo iyadu wax dhali weydo walaalo.
Mayada xunta. Dadka kale waxay dhowaan ilmaha yar lagama shumiyo, dadna aanay aynuwaan, laakiin hal qofaa soo qoray eragaas balaayashada. Dadka kale ma soo qorin because way ogyihiin dee hadaltaas inuu hadal fiican ahayn, sababtaasay usoo qori
Gef waay, gef waay.
Ya Ilaahay ku siiya walaa iisoo qori waa maasha Allah, waa mahadsantihiin. Taas naagtaas xuntaana afteeda Ilaahay ku celiyo. Anaa ayada camal ma habaarayay, iyadase ii habaartay, laakiin Ilaahay afteeda ku celiyo qumayada ha isla hesho. Abaa walaahi bilaatala waxa inaan dhala waa rabaa munido hal maraa uur qaada moogtaa hasaale.
Walle.
Walaahi way iga soo dilmeen.
Allah, I'm sorry, wallahi sorry.
Dhultaa ku dhacano abaa.
Imise bilood buu ahaa markuu kaa dilmaayay?
2 bilood iyo 10 cisho, 3 bilood miyaa meelahaas ku dhawaad, 2 bilood.
Alla, wuu weynaabee.
3 bilood, bisha saddexaadaa u socotay.
Alla, wuu weynaa, sorry.
Walaahi Cunugteyda taas waan ooya.
Ah, sorry, sorry.
Cunugteyda taas waa xasuusto.
Abba, emotional ahay, moogtahay? Wallahi waa la ooyaa qofka marka cunug laga hadlo, soo moogid?
Yaa.
Sorry, abba.
Haa, walaahi bila hadda ani aabihiis dhexdeenu seexan lahaa, ilmaha yar haduu joogi lahaa.
Rashka muka rashka inta ku qabay miyaa?
Maya, macnaha Soomaaliya martaa joogo uu iga soo dilmay, laakiin hadduu cunug caawa noo joogi lahaa, dhexdeenu seexan lahaa.
Haa wallahi, maasha Allah.
Sariirta dhexda.
Sorry walaasha wallahi.
Yaa.
Ilaahay ka cabsada, guys. Waxa commentiga khaldan qoraya, Ilaahay ha ka cabsadaan.
Ilmidaa ku sheega badadtaa iska daaya hadaladooda. Adiga hadda ninkaada cunugtaada maxaa dhexda ma jiifsid mise sariir yariisaa ku ridaa?
Maya, wax yariisa oo dhexdan jiifsinaa, haa, laakiin wax yariisaa ku dhex ridnaa oo loogu talagalay ilmaha intuu yaryahay.
Mustiin.
Oo kaneecada iyo waxaas ka celcelinaya.
Haa, mustiin. Ah, Ilaahay baa ku dhaafo intaa haysanni, Ilaahay ha siiyo.
Aamiin walaalo, mahadsan tahay. Ilaahay adna ha ku siiyo, walaal.
Aamiin macaanay, aamiin.
Aroos cusub baa tahay.
Aamiin abaaye macaanta. Haddana waa iska sii seexanaa qalbiye xaajida sariirtoo jiifaa inaan laabta geliyi waaye oo aan seexdo marka khayr ha kuu
Maasha Allah. Kuwa.